Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Jimco wanaagsan. Qodobadan qaybtan ku eegi doono saaka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo xalay si lama filaan uga hadlay xaaladda Soomaaliya. Si gaara waxay weerar ku qaadeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka laga qorayo gobolada Puntland ayay difaaceen. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa afar qodob oo ku saabsan weerarka Xasan iyo Xamse ay sida wadajirka ugu qaadeen Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kulamo isdaba joog ah, maxaa ka soo baxay guddigii uu la kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee u kala dab qaadaya ciidanka Danab iyo sidoo kale xukuumadda Deni? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Laascanood oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in saraakiisha halkaasi ku sugan ee Jimcaale hogaaminayo ay gudaha u galaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ay markaasi qayb uga noqdaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya fulinteed. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo warar kala duwan ay xaqiijinayaan in kulamo kala duwan dhowaan uu la yeelan doono dhinacyo muhiim ah, isagoo la kulmay qaar ka mid a dhaqanka Puntland. Halkee ayuu kula kulmay Axmed Madoobe ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya isimo dhaqan oo ka tirsan Puntland oo halkaasi kula shiray isagoo kusii jeeda magaalada Garowe. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, waa 3da bisha Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa heegan gelisay ciidankeeda ku sugan gobolada gobolka waa gobolada maamulka Puntland, iyadoo qorshaha halkaasi lagu sheegay mid loogu talagalay fulinta ajandayaasha muhiimka ah iyo sidoo kale aragtida ee dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar lama filaana ku qaada xalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Xasan Sheekh ayaana markii ugu horeysay ka hadlay inaysan jirin haba yaraatee xiriir u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si qodob qodoba uga hadlay khilaafka, isagoo iftiimiyey arrimo muhiim ah oo uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hor istaagay shacabka, sida uu sheegay isaga. Xasan Sheekh oo ka hadlay xiritaanka markaasi maalmaha xorriyadda ama munaasabadda maalmaha xorriyadda ayaa sheegay in Siciid iyo sidoo kale maamulkiisuba xilligan hor istaageen horumarka iyo waxbarashada. Xasan Sheekh ayaa shaaciyey in maamulka Deni hor istaagay mushaarka ilaa 800 oo macalin oo loogu talagalay inay hormariyaan waxbarashada ardada Puntland, wuxuuna ku eedeeyey inuu carqaladeeyey guud ahaan, sida uu hadalka ka dhawaajo weeyaan, qorshihii loogu talagalay fulinta ajandayaasha dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihii loogu talagalay in laga fuliyo Puntland. Aan eegno.
Dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700, 800 oo macalin oo dugsiyada hoose dhexe inay macalimiin ka noqdaan loogu talagalay maamulka joogaa diiday. Waxaa intaa dheer mashaariicda iyo waxa dhan iyo degaanka ee iyadana aada iyo aad u xanuun badan dhinaca tacliinta. Dalka Soomaaliya 10,000 oo macalin in la qorayo ayaan ballan qaadnay muddo 3 sano, 4 sano laga joogo. 10kii kun maanaan dhammaystirin, weli waxbaa noo dhiman. Laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Puntland Ilaa iyo 700, 800 oo macallin oo dugsiyada hoose dhexe inay macallimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday in maxaanku idhaahdaye la qoro oo laga qoro deegaankaas. Ma aha laga qoro deegaankaas, in machad macallimiinta lagu tababaro laga dhisa meesha, oo macallimiintaas inta lagu tababaro dugsiyada ku yaalla deegaankaas oo dhan ay macallimiin ka noqdaan. Maamulka maanta jooga iyo hoggaankiisaa diiday. Ma sii qari karo. Dowlad goboleedyada kaloo dhan macaahidii tababarka macallimiinta waa ka furan yahay, macallimiintii waa la qoray, waa ka joogaan, bajetka dowladda federaalka ay ku jiraan, dowladda federaalka mishaar siisa. Manhajkii dowladda federaalka ay samaysay oo laga wada qayb galay ayay dhigaan oo iskuulaadka laga dhigaa, macallimiintana lagu tababaray. Shahaado midaysan ayaa dalka Soomaaliya markii ugu horreysay intiisa badan ka dhaqan gashay oo caalamka oo dhan oon kula macaamilnaa. Waa midda maalmo dhoweeto magaalada Muqdisho xafladaha looga dhigaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada dhanna, xafladaha ardadii qalin jibinaysa imtixaanka u dambeeye gashay ay ee dugsiga fasalka sideedaad iyo fasalka maxaan ku raha 12aad. Hadda ka hor maalinaan ka hadlaan ere isgoysyada Xamaraan soo istaagay, arday meel u socdaan waaye. Waxaan teeramkii hore madaxweyne ahay, imtixaanka dowladda ma gelayna iyadoo la leeyahay oo la diidan yahay, dadka gelayana 1000 qofood in ka yar iyo wax lamida iyo ay yihiin, oo aan leenahay war imtixaanka dowladda gala oo shahaado midaysan qaata, oo qaarkood ay diideen ay yidhahdeen ma gelayno. Maantana 50,000 oo arday ayaa inta gashay yaa ka xafladaynaysa dalka oo dhan. Dowladnimadu waa sidaas, waa buloketi buloketi la dul saaray oo dhismaya. Ninkii hor istaagaahay buloketi la saari lahaay ayuu diiday in la saaro oo derbigaasi uu dhismo. Xumaan ma qabno, dalkeenna iyo dadkeenna ma kala jeclin, nooma kala sokeeyaan, waa u dhaarannay waana u taagannahay. In la kala qoqobo ma ogolin. Maalin dhoweetaan idhi, haddana waa ku celinayaa, waxa la federaaleeyey waa nidaamka iyo adeegga dadka loo adeegayo ee shacabka Soomaaliyeed lama federaaleyn. Shacabka Soomaaliyeed ma kala qoqobmi karo, mana kala qoys qoys iyo qayb qayb ma kala noqon karo, waa mid. Laakiin nidaamka federaalka waxaa loo keenay si adeega dadka loogu dhoweeyo, kow. Ta labaad, si ay wakiillo ugu yeeshaan talada dalka meesha ay ka go'do. Wakiiladii ay u yeesheen ee dalka dacalladiisa kala duwan oo dhan ay ka soo wakiisheen oo halkan la keenana, markii ay taliyeen taladoodii ma rabnaa haddana qola xaggaas nin xaggaa ka yiri, mid kalena xaggaa ka yiri. Waa kuwii weliba shalay ayagu ay keeneen ay soo qoreen, inta qol isku xidheen ayagu ay soo qoreen waayo oo ay dhaheen adikaana matalaysiin, dadkaan intiisa kale kuma kalsoon, adikaa idinku kalsoona. Ayagii waayo maanta waxa ay leeyihin waxba kama jiraan, wax lama samayn karo, soo noqda, ka soo baxa, ma ogolin, waa qaadacnay.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida muuqaalka ka daawateenna ka hadlay arrimaha Puntland, halka la kala joogo, culayska jira iyo sidoo kale arrimaha la isku hayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa weerar aada u xoogan ku qaaday madaxweyne Siciid, isagoo yidhi isdoox oo isdilaaci, 10,000, 30,000 oo ciidan ayaan qoraynaa, mushaar ayaan siinaynaa, halkaas ayayna ka howlgalayaan. Aan eegnay isagana.
Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel. Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Sida maanta aan marayno, dadkeennii dad siyaasiyiina Ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar. Ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola. Meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaaloon baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisaa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin, oo saaxiibadiisa oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go-an yahay ama gacan go-an yahay ama illa yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiya dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayey? Muxuu dalkan u soo, muxuu waxaasoo dhiba u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xidhan halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday Boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyey oo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaayo waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: "Wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la'aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu." Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeya dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo.
Muuqaalkaasina waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka socda marka gobolada Puntland marka la eego? Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay guddi la sheegay in ay u kala dab qaadaan ciidanka Danab iyo madaxweyne Deni, si dagaal uusan u dhicin, si nabadgelyaana ciidankaas loo kala badbaadiyo. Waa ciidamada Siciid iyo sidoo kale ciidanka Danab ee ku sugan duleedka magaalada ee markaasi Garowe, xerada Ligli, halkaas oo loogu talagalay in madaxweynuhu ku wareejiyay ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa BMBSF ee loogu talagalay ilaalinta caasimadda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya guddigaas oo kulamo gaargaara la yeeshay odayaasha dhaqanka, taliyaha booliiska, qaar ka mida wasiirada iyo dhinacyo muhiim. Ma jirto warbixin rasmi oo ku saabsan qorshaha ee madaxweyne Deni iyo sidoo kale guddiga isku afkarteen, laakiin kulamadii waa laysku khilaafay. Sidan xogta ku hayna, saraakiishii ciidanka Danab oo ay la kulmeenna way ka hor yimaadeen fariintii ku saabsaneed in xerada ciidankaas halkaasi laga wareejiyo oo aag kale loo wareejiyo. Dhanka kale, kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Puntland iyo Jubbaland. Isimada dhaqanka, sida lagu sheegay hadal qoraalo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, ee ayaa la kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Nairobi, warar ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland uu kusii jeeda dhowaan magaalada Garowe. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, doorka isimada dhaqanka Soomaaliyeed ay ka qaateen nabadaynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo adkayn lahaa bulshada. Qaar ka mid a dhaqanka Puntland oo ku sugan magaalada markaasi Nairobi ee dalka Kenya ayaa hoygiisa ugu tegay madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan Kenya. Xog ayaa sheegaysa in halkaasi looga hadlay qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, si gaara arrimaha ee Puntland iyo Jubbaland oo leysku hayo hadda, si gaara dagaalka u dhexeeya Axmed Deni oo dhinacaya sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkaasi ayaa qaybtan saaka ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.